As you know, Xamar dhar qurux badan ba always laga heli jiray. So gabdhaha ka imaanaya Xamar, they very interesting also. Markay imaanayaan, waxay wadan jireen xalwad iyo waxaasay noo keeni jireen iyo spandex iyo they used to come with things. Then I was so curious inaan Xamar tago. Marka aniga areadan waa ka daala moogta. I was so curious inaan Xamar tago. So way ii sheegay marka, abaa jidka waa laisku qabsadaa, jidka waa lagu qabsanaa. So gabar Habargidaa ii imaanaysa, qabiilkeedaa ka qoranaa. Gabar Xawaadlaa ii imaanaysa, qabiilkeedaa ka qoranaa. Gabar Abgaala ii imaanaysa, qabiilkeedaa ka qoranaa. Muqalaska ninka ah oo dadka keena, ninkaasaa maqaaxidooda joog, maqaaxi lahay, maqaaxidooda joogi jiray gabdhaha. Marka ninka oo kasta waa shiiqaala ii imaanaysa, waa ka qoranaa. Ayuusu gabdhaha dhan waa xafida qabiilkooda. Gabar kasta qabiilkeedaa sheega jiray, ma fahamtay? Gabar kasta qabiilkeedaa sheegan jiray. Soomaalida gaari cana midlaa aw kuuku aan raac, gaari cana midlaa raacnay. Markaa usii dhowna Cadaado, gaariga wuu jabay. Soo gabdha cadcadoo qurux badan aan nala joogay. Gabdhaha waa la qabsanayay. Marka they kind of gabar marka reer Xamaro beautiful oo cad waa isku qabsata nooma iska dhiibto. Bahalka kama go-aye. Bahalka haddii lagugu qabsado, iska dhiib. Maxaa ma dhammaanayo, baby? Ma dhammaanayo. Gabadha mindiyaa laga geliyay bowdada, bowdada mindi laga geliyay. Buruur gabadh buuranay ahayd, mindiyaa bowdada laga geliyay and then gas waa la cunay. No, aniga dee naga Habargidir ay mugta gabara aqaanaha oo ka abtirsadayba, waaba abtirsaday reer Xamar. Waa abtirsada. No, aniga xagga tagaa lay dhahay moogta. Aniga dee reer Mudug, reer Mudugna waa mo. Soo noo baan ila hadlay. Marka magaalada marka meesha baadiyaana la geeyey, dadkiyaa imaadeen, magaalada imaadeen. Dadka marka gabadhii bowdada halkaasa laga jaray, gabadhii dhiig baxday. Markii ani reer baadiya aan ahay, remember, right? Ani reer baadiya ahay, mayraxaa soo jaray, maro iyo mayrax iyo waxba iskula dhejiyay because I'm from baadiya, right? I know things. Aniga markii waxay ugu dhacaan geedahan ku daaweyn jiray. Soo gabadhii gabar yaro qurux badan ahayd, Samiira la dhihi jiray, nin foga gabar caday ahayd qurux badan. Soo bowdadeedii inta saa isku kala qabto, bowdadeedii ka baalkeeyey, maro uga xiray. Marka soo Cadaado nimankii joogaa noo imaadeen, niman baa noo imaadeen. Nimanka mooryaan bay ahaayeen, laakiin dadka Cadaado jooga magaalada ahaa gabna qaaday. Gabadhii meel baa la geeyey. Aniga marka reer baa u tegay. Reerkii markaa u tegay, reerkii ay fashilay Gaalkacyo kontaroolka oo khadka cagaaran maqaaxiyaa ku shidi jir. Nin iyo yaqaanaa imaaday. Marka ninka nin iyo yaqaanaa imaaday. Then ninka wuxuu dhahay, naagtan she's not like Habargidir maadaalooda already. Markuu leeyahay ninaaba ku haystaaba ani by the time uu aniga i sheegaya ninaaba ku haystaa already. There is a nigga wants me, you know what I'm saying? By the time waryaa guys, the nigga i waan rabay gurigiisii maxaa iga gala bow. Aniga waxa abaay macaanto laba neef oo lasoo qalay arooskaygii, sariir yar oo baal sariir maxaa joodariyaa la iisoo gaday. Dadkii gaajaysnaa iyo gabadhii miskiinta aaba gurigayga geystay. No, arooskayga yaa cunay makase? Laba neefaa nooloo qalay. Yaa loo qalay arooskayga? Bismillaahi raxmaani raxiim. Arooskayga dadkii gaariga saarnaabaaba aw kuukuyaa ku jirabo. Gaarigii naga jabay, gaari kale loo raadinayo dadkaasaa aroos. 5 beriya magaalada joogeen, gabadhaasna dhowr beriya joogta ilaa ay biskoonaysa meeshaas joogta. Dadkaas waay. We are like 20 people camal aan nahay. So dadkii dad ka mid ah haba arooskayga galabo. Adeerka marka magaalada Cabdirashiid, oday mooryaana wiilka adeer u ah, odayga wiilka adeerka ah mooryaan waay. Odayga mooryaanka marka wuu qayilaa, muqayil ilkama lagu arko, waa muqayil. Wiilka waa iska miskiin. Marka odaga marka carada u goglaa, martida u soo dhaweeya, shacshaac. Marka alla gabadhu fiicana, alla gabadhu fiicana, alla ninkaan naag buuran uu jecel yahay. Marka naag buuran isla socdaan baa jirta, naag buuran uu ku haystaa jirto. Maalintii dambe okay, yeah, thank you, Abra. She's telling this front of men. Why not? I am telling you because geesinimadayda, because men are men. Why not? They are the niggas. Why not? Ninkaba inuu ku faano inuu gabar soo qabsaday, you are happy for that. Weaknessnimada joojiya, okay? Anyway, dadka gabadhiibaa iga baxday moogtahay, meel kale la geeyey. So gabadhaas iyo gabar umulaaca, gabar gabdhaha kamid a umushay. Gabadha umushay marka gaari lama saari kara iyo baybigeeda. Soo gabadha umushaa soo caawin jiray gurigayga, mushaal uga kariyaa, waa u tegi jiray. Odaga sodogayga hameenkii dariskeena waaye, inta u tago oo guriga u hagaajiyo, mooryaanta dhan wataa moogtahay, oo guriga u hagaajiyo oo shaaxu kariyo oo carrada u goglo oo u rusheeyo. Odaga mooryaanka waa iga qari, wiilkaan daalanba odaga. Maalintii dambe waxaan u imaaday ninkaygii oo naagtii xaafadda ugu buurnayd meel halkaan ku haysta, gurigayga ku dhex haystaa. Yaa waryaadee saa xu jiraan iga raali hooyada imad. Ani xataa inaan jidkaa ku maraay moogtay.
Odagii u sheegay, adeero, waxaan dhahay, "Adeero, adeero, maxaan saan ugu sameeyey, moogta, adeero, adeero, alla adeero." Odagii wallaahi wuu ku xanaaqay, cunugiisii u wacay, wuxuu ku dhahay, "Waryaa, why aad gabadha saa u qasbaysa? Waryaa, why?" Aniga odaga anaaba ka dhex hadlaayaba, "Adeero, adeero, anaad i dhashay, ma naagtaanaad dhashay? Waa ugu hiiline odaga maanaa u qay, anaa odaga cunto u kariya, aniga odaga waxa waaye qaylaada u diyaariya, anaa ka dhex hadlayno." Odagaa iga fura, adeerka u ah, "Adeer, anaa kaa furay." You know what I'm saying? Meherkaygana waa laga siiyey gobonimo. Odaga lacagu siiyey, dan lacagtii iyo anigaba gaariyaa ku raacino, bilaa magaalada suu joogay Cadaado, FIFA Cadaado, Cadaadaa joogi jira, guys. Wallahi baa idin sheegay, sirdoon baa ku fiican, yes. Cadaado odagii waxaan ku yidhi gabadhihii waa la dirdiray, dadkii gaariyaal waagaa gaariyaashu way fiicsan jireen. No, he was legend, he was not dalqadam guy. Midda kale mugdi ay ahayd meesha, mugdigaa la isku dab saari jiray meesha. I don't remember even waxay ahayd. This is mugdi life, okay? There is no light, guys, meesha. Mooriyan wiil adeer yahay, but wiilka miskiin iska, he's gonna be Mooriyan later on, guys. You know who came to America? Dimaashigay oo igu haysan jiray. Markuu tago, my dumaashi used to come to my house, ishu kaansado. Dumaashigay baaba isku dayi jiray inuu dab saaro. Mooryaanta dhibaatada sareed mugto. So dumaashigay oo u sheegi jiray, acuudu billahi misha walaa adeera kuu sheegay, waraa xagga iga maraan dhihi jiray. Dumaashigii marka waan ka cabsanaa inaan dadkan u sheego, mugtahay, I will escape from him. So dumaashiga gas dumaashigii Maraykan u imaaday, no, dumaashigii waxaan arkay ilkihii ka dhammaadeen. Haddaa Maraykan la keenay maqaa meel halkaan Hopkins ku taalo, xalaalkaan Hopkins ku yaalo, Habar Gidirtu leedahay. Mooryaanta dhan oo xagga joogtaa ku aqaanaa, ree cadaadadka ku arkaa, mugta, kuwii mooryaanta ah aan ku arka ayagoo odayaalo ekaada, wiilasha yaryaraa oo odayaalo ekaada aan ku arkaa. Marka they don't like me, way soo ceyriyeen hadda kahor, moogtahay, runtaa kuu sheegay, moogtahay. So they kick me out, they kick me out, guys. Maalin dhan ay soo ceyriyeen, way soo ceyriyeen, ma faham? They kick me out, so I'm gone. Beledweynaan tagay, bismillah. Cadaado lagama qadeeyo, waa sida Gaalkacyo kale, Gaalkacyo dhaanta lagama qadeeyebo. Yaanyo shiishiid ayagoo Beledweyne intaa u jirto lagama yaabo intay bagalkooda iyo waxaas inay cunaan. Waxaa laga kariyaa, mataqaanaa, baasto cad iyo baradho iyo yaanyo shiishiid. Saan u cunaya calooshaabay istaagtay. Ilaahu indhaha iga tuur, waa istaaga. Aan ku dhahay nimankaas mooryaanta the best food ay cunaan waxa waaye baasto. Markaas ayagoo dhanba xiixiitada lugaha waa yaabaysa dayro. Saan Beledweynaan tagay, bismillah, magaalada qurxana, qudradda waxaana weligay arag. Waxaan kuri adduunyada greenka, sakuumada, qudaarta, waxaan ku iri yow maqaaxida ugu lejansan aan ka xirtay, no, maqaaxida Beledweyne ugu lejansan aan ka xirtay. I'm the best cooker, remember, right? Beledweyne, bismillaahi raxmaan raxiim, magaalada meesha ugu lejansan aan ka xirtay Beledweyne. Maqaaxiyaa ka shidi jiray, hudheel aan ka shidi jiray. Hudheelka canjeeladaan dubaa, markaasaan jabaatiga dubaa, markaasaa waxaa ku dhahay, he used to give me good money, lacag fiican way siin jireen. Like in that moment lacag fiican ay ahayd. By the time oo nina shukaansaa u sheega, nina isoo furay, cudadaa ku jiraa. Waa la iimaano, qof anaa kugu haysta hoteelka, xataa Xawaadlaa iska lahaa hoteelka, Xawaadlaa iska lahaa, nin Xawaadlaa iska lahaa. He's not nin ay imaanaya, qof yaa kugu haysta, aan ku guursada, wada cudadaa ku jiraan dhahaa, saaxiib, aan cudadaa ku jiraa. Ninaa isoo furay oo muxuu, ninaa isoo furay, ninaa isoo cudada maalintaa ka baxay, bahal wiiloo Xawaadlaa la kacay, webiga dushiisa guri ka degay. Ma fahamti? So mina fahmin? That's how I live, man. Yaa ka tegi kara Beledweyne? Maba u qabinba Muqdisho. You know aniga what I thought, xagga Beledweyne waa ku haystayba, because meeshii ugu horreysay oo cunto fiican aan ka cunay ahayd, moogtahay. I didn't know meesha kasii dambaysa iyo Xamar iyo cunto nooca in laga cuno. Ani Beledweynaaba ku haystaybu. I didn't want to leave, you know what I'm saying? Wiilka faqiiru ahaa, laakiin he didn't have money, lacag ma haysan. Gurigooday deganaaye. He didn't have no money, ma qadayn jirin. He don't use to ma qadayn jirin, ma garata. He was broke. Nigga was broke, you know what I'm saying? Nin broke ah. He was so broke, but he was a good man. Yo, he was a great man, but he was broke. Yeah, he was a motherfucker broke. Futadiisa hawanaysa, ma faham? You know what I'm saying? He didn't have money. Markuu daalo caano wax loogu qabto ma leh. He's gonna die. So I didn't want to stay for longer. I ka dhargibno. Kasaa u siiyey asagana. Boo iska kay furaa ku dhahay, please, waa ku baryaayaaye. He did that. Yo, that's how I live. He was great man, man. How he's great? He saved me from people like wuxuu great he respects me.
He does his job that he's supposed to done. Wuuna i xushmayn jiray. Ninka waxa ragga inuu ku protect gareeyo. Ninka ragga muxuu ku great ku yahay mataqaanaa? Inuu protection ka dareentid agtiisa, waa inaad nasiino ku dareentid, waa inaad dareentid inaad nin la joogtid. Ninku xagxaganayo bahal camal ma fiicin mugta. Ninka waa inuu laabta ku geliyo, waa inaad dareentid qof bini aadama inaad la joogtid. Dee shaqadiisana inuu qabsado. You have to respect, you have to tell you how beautiful you are. Hey, qashinka tuur. Daya, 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 qashinka tuur. Qayaamo ayna qayaamiyo, jooja qayaamada. Nig ayaa ika tahay. What does that mean, qaaliyey? Nig ayaa ika tahay. What does that mean, maxaantay Samiira? Ma fahmin. Tahriib, tahriib miyaad gashay America? No, tahriib kumaana soo gelin tahriib, xabiib. I keep going history. Maasha Allah, maasha Allah. Uurka sidee u gashay? Cunuga waa dhalay. I have his baby, but reeraa siiyey. Wiilkayga reeraa haysta, maasha Allah. Wiilkayga, he live with millionaires family millionaire ina wiilkooda haysta. He doesn't want to go. I'm not gonna give it to them. I divorced five time, I am still alive. Allah, dadka ayaa iga qabsado. I divorced 50 25 time, I'm still alive. Five time never 25. Wallahi billah, I love these people. Wallahi, I was divorced 25 time, I'm still alive. Wallah jecliya, wallah jecliya dadkayga. Book ka qor sheekada. Absolutely, I will write a book one day, insha Allah. I will. Thank you, xabiibti. I will, I will. Keep talking about men, walaalo. Why do I have to keep talking about men? Ku raaxaysanaysaan miya? Ciyaarta joojiya, guys. Waxaa storyga idinku sheegaa waxaa tahay inaad noolaataan waay. War kuwii Ciise Maxamed haddaan ku daro 30 way gaarayaan. Kuwaas habashana, kuwii iga dhaansadaaba dabsa, kuwii iga dhaansadaaba shana. Kuwa haddaan ku daro 30 ragga kore u dhaafayaan, ma fahamta? Inta 40 kore u dhaafaya, 50 waa dheera. Bismillahi raxmaan raxiim. I will never forget korisay. Cousin, you need to forget it. Remember, ha ku ahaato motivation. Make sure it doesn't bother you. La soco, Yurubaad ku nooshahay, nolol ka fiican baad ku nooshahay. Shalay wixii ku soo gaaray, maanta yay ku qalbi jabin. Motivation ha ku ahaato. Waxaan kaa rabaa inaad dhahdid alxamdulilah, ilaha iga soo saaray. Hadda maa gurigii lagaa ceyrinayaa, habar yar? Habar hadda maa hadda habar miyaa guriga lagaa ceyrinayaa? Waa maya. Hadda maa dhibaatadii habarirtaa ku jirtaa? Waa maya. Wiilkeedaa lagu darooyaa? Waa maya. Nin baa haysataa, nolol baa haysataa, Yurub baa ku nooshahay. Say alxamdulilah, habar macaan. I want you to say alxamdulilah rabbil caalamiin. Ka bax. Make sure it doesn't traumatize me. Habar, ani banaanka geedaha dhalooda seexan jiray. Ani geedaha seexan jiray, geedaha dhalooda miro ku xiran jiray, geedaha wiifo ku xiran saarsaa seexan jiray. Adiga at least, you know what I, marka habar macaan, waxaa idinka rabaa, let it be in motivation for you. Make sure it doesn't hurt you. Wixii past waa past. Make sure we think about positive right now. Nolosha waa jaranjaro la koraayo, jaranjarada isnu koraynaa, waynu fananaynaa buurta, maalinba maalinta ka dambeysa meel baynu maraynaa. When we keep going, we move on, we move on. Remember shalayto, I'ma tell you something, I'ma tell you something. Make sure shalaydii kusoo dhaaftay inaysan xanuun kugu haynin, because shalayto highway a soo martay waaye. Highwaygii a soo martay shalayto gadaal ha u fiirin. Highwaygii shalay soo martay haddaa gadaal u fiiriso, horay dadka kaa horeeya aad accident ku gelaysaa. Gaariga gadaal kaa dambeeya haddaa fiiriso, gaariga kaa horeeya aa ku dhacoosaa. Noloshaada dambe hadday ku dhibaateyso, noloshaada dambe dhibaato u geli. So make sure you keep moving. Say yesterday waxaan soo maray waa soo maray. I don't give a fuck, it's gone. Today I'm in better life, man. I'm climbing nolosha, climbing baan wadaa. Keep climbing, baby. Gabar Soomaali ah ha caawinina siilka ajanabi siinaysa. Hogodoba, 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 hogodoba. So what, so what, so what, so what? So inaad nagumaysataan baa rabtaan miya? Abuse nagu haysaan ma rabtaan? War ajanabiga annaga ninkiina ruxaa ninkayaga ama ajanabi annaga qabiilkiinana ma nihin, qabiilkiinana ma nihin. Maxaa la dhahaa? Waxa waaye inaa iska kay inaana qabsataan, inaa waxa waaye na sharmutas, inaana duubtaan, siilasheeda meel soo dhigtaan, inaa ilmaha nagu dayacdaan. Wari ay dhegayso, baddu meelshaan doonaan ka xiranaynaa, nooc ma baahnin iyagu, because they scare from Somali men. Unless a real man comes, way ka cabsadaan naagaha adduunka, because naagaha adduunka ma abuse karaan, mogtahay. Nimanka Soomaalida ahi waxay ka cabsadaan naagaha ajanabiga ah because waxay ogyihiin in xabsi la geynaya, mogta.
Ina xabsi la geynayo ogyihiin. Naaga ajnabiga lama abuse kara, mogta, inuu siilka u leefo waayo iyo aftu siilka u leefo waayo, mogta. Innaga laakiin reasonka aysan u aadayn because way cabsanayaan. They wish to have a beautiful woman, they wish to have a naaga waxa waaye saba, but Faarax daalan, all he wants is mugdiga leyrka inuu inta dansado iska aamusnaaduu rabaa. Marka bowe, annaga leyrka nala daaray, annaga adduunyadaas nala geeyey, annaga albaabada naloo furaa, annaga cuntada naloo kariya, annaga waxa waaye bo ubaxa maalin kasta naloo keenaa, annaga bo macana waa ka shidantaa. Ciyaarta joojiya, waa bowe, joojiya ciyaarta. Maasha Allah, gabdhaha idiin haray, haddiinaan rabin gabdhuhu inay idinka tagaan, gabdhaha waa inaa wanaajisaan. Haddiinaan rabin gabdhuhu inay idinka tagaan, gabdhaha waa inaa u hiilisaan. Haddiinaan rabin gabdhuhu inay gabdhihiina waa inaa ilaalsataan. If you have a good woman and you be good for it, wallahi some xaliimos are the best. Xalimooyinka wax ka fiican ma jiro adduunka. Naag xaliimo ka fiican ma jirto, nin Faarax ka fiicanna ma jiro. But at the same time, because of they don't, the way she abused me was absolutely, I feel you, macaanto. It's abusing, I understand, habarro. Hadda Baarliinaad joogtaa, hadda waa raaxaysanaysaa, hadda you live in good life, hadda noloshaada waxa waay, macaanto, whatever past is the past, baby. Ani siilka dhana qayb laga goostay. My seal is missing half. Can you believe that? It doesn't bother me. Do you get it? You know why? Kuwii goostay adeeradooda haysanaya, adeeradood. You understand what I'm... Baalkii ma kugu yaalaa? Baalkii baa lagaa goosta. Answer my question, Samiro. Half is missing, xabiibti. It's still usable. Shamita, Shamita, alxan haddaysa igu shubinaa, nasiib leh. Still open, baby. Masaajid ciyaarta ka dhaaf, xabiib. Samira is not easy. Samira way ku gubatay. Samira is not easy. Samira is not missing Hasil. Samira is not missing. Samira is not missing Hasil. Samira, ciyaarta jooji. Samira, line ma lagaa galay? Samiro, do they get line from you? A lot of Farax line ma kaa galeen? Answer that question, Samiro. A lot of Somali Farax, do they line get in from you? Yeah? Yeah, habaryar. Line ma lagaa galay, habar macanta, adoon rabin line ma lagaa galay? Answer that question, Samiro. No, alxamdulillah. Samiro, siilka qayb ma lagaa goosta? Ma maqan yahay? Half is missing. Faaraxya ma kaa goosteen? Ma lagaa goosta? Ma lagaa goosta? Say no, right? Alxamdulillah, habar Samiro. Keep moving, habar macaanta. Alxamdulillah. Don't worry about habar daalan bay habartaas ahayd. Jealous. She was jealous. She wanted you to have a, she was jealous. The reason because you are a good girl. Value-gaagii ay aragtay, she way ogeyd value-ga maanta haysatid, so she couldn't. Laakiin kansar ayaa iku dhacay. Hadda ma ka fiicnaata, habar, kansarka? Ilaaha kaa caafiya. I hope inaad fiicnaatay. Do you survive from kansarka, habar? Kansarka ma ka survive garowday? Do you survive from it? Ma ka guuleysatay? Ilaha ku caafiyo, macaanta, Ilaha ku caafiyo. I understand, waa trauma waaye, trauma waaye. Trauma is so bad, habar yar. I'm so happy for you, habar yar. You are a hero, so be proud of yourself. You are hero. Alxamdulilah. Fiiriya, Ilaahay dhibaatada ku soo mariyey oo dadkaa xun kuu geeyey, kansar uu kugu riday, wuuna kaa badbaadiyey. You see that, habar yar? You see that, right? Ilaahay kuguma soo celiyo. You see that, right, habar yaro? Habartaa daalan dhibaatadii kuu geysatay, habartaa daalan dhibaatadii kuu geysatay, Ilaahay kaa soo badbaadiyey. Kansarkii kugu dhacan wuu kaa badbaadiyey. So you see that, right? So Samiro ay habar macaanto, be strong. Ilaahay ha ku caafiyo, habar macaanto. Adduunyadana ninba maalinay u niikinay, ma fahamtay? Dad badan oo maanta na daawanaya xanuun ku jiro. I am sure dad badan oo maanta na daawanayo inay xanuun marayaan, ama wiil ha ahaadeen ama gabar ha ahaadeen. Wallahi, is a lesson. Hadda maxaa u malaynaysaa wiilasha iyo gabdhaha magafe 15-ka sano xabsiga ugu jiray? Guys, what do you think? Wiilasha iyo gabdhaha magafe 5 sano xabsiga ugu jiray, idinka waa hadloosaan, idinka waa eed sheeganaysaan, idinka nolola ku jirtaan, idinka weli waa. Guys, what do you think wiilasha iyo gabdhaha magafe xabsiga 20-ka sano ugu jiray? What do you think? Did you ever think about it? Ma ka fikirta weli noloshay ku noolaayeen? Ma ka fikirta waxay soo mareen? Noloshaa meesha ku jirtaan, alxamdulilah dhaha. Haddaanba far qori lagugu haynin, qori haddaan lagugu haynin, waa inaad dhahda alxamdulilah bar, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cidna dhibaato ha u geynin. Don't let people do that.
Laakiin been idima sheegaya, wallahi been idima sheegaya. I want you guys to appreciate Ilaahay. Ilaahayna u noqda, guys, Ilaahayna u noqda. Dhibaataha haysataan, aan dhib waa soo maray, like hadda waa ka baxay. I live in America, major kaas deganay. I live in luxury life. Nolosha waa ii kala kacday. Shalayta meeshii ku jira ma joogo. I love Allah, alxamdulilah. Ilaahay iyo America haystaa. Ilaahayna caafimaad u siiya. I have Allah in America. Nolosha ii kala kacsan tahay. I will keep moving in my life. Ilahay hadduu caafimaad ku say, make sure you keep moving. Noloshaada sii raadso. My family was faqiir. Yeah, me too, my family was faqiir. Hadday quraacdaan oo carsheeyaan, digir iyo bariis habeenka cuni jirnay. Maalintiina ani xataa saasoo kale qaali waa liiga ciidan ahaana lii bixiyey. You know what I'm saying, guys? Ama tell you story ugu horreeya adduunka oo igu dhacay hadda ka hor. Faqiirnimadaas ku keenay, reer baa la ii geeyey. Isla eeda igu aadan baa la ii geeyey. Eeda iyo eedadaa waa lagu baadiyaa ka imaada. Gabar yar ahay, mugtahay. Ani baadiye markaa joogay, I love abtiyaashay. Waxaan ku jeclaa abtiyaashay, weliga ma la ifruxmeen. Baadiye markaa joogay, weliga dhib ma la ii geysan. I love my reer baadiye people. They never do nothing to free. Meesha waxaan uga hambalyeynaya abtiyaashay iyo reer biciyahan iyo abtiyaashay, reer Qalaf iyo reer biciyahan la jimin waay. They never gabar sidii waxa ahaan jiray, wiil ahaan jiray, guys, wiila ahaan jiray. I used to be wiila macawiisa xiran jiray, wiilashooda xataa ka layn jiray, wiilasha warfaa wadan jiray, wiilasha baadiya xataa war reer xataa cabir reer biciyaan inta wiilkooda ka dilay uu aabihii wuxuu dhaw, "Wareeg, gabadha maxaa ka rabtaa?" Waa laiga hiiliyey. Bad heerkaas wiilaa koor iga furtay, wiilaa koor iga furtay. Koor waxaan haystaa geelka waxaa lagu xidhaa koor. Abtigay koorta intuu ii gooyay anaa qori jiray koor. Galow qalow qalow, yaa yaqaana qalow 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 qalow? Koortaa qori jira. Marka anaa qori jiray, abtigay wuu ii qoraa, laakiin aniga waa shape garayn jiray. So kooraa la ii dhiiba, waa iskaga falfalaadaa shaqaa la ii. Aniga waa dhib badnaa. Marka falaada, falaad gambaleelka camal falaad waay. Marka cunugan hal marka koor du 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 boodaan baa la dhahaa koortaas. Koorta, it has a different sound. Koor biriq waaye, no biriq, qalow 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 qalow, waa dalqdam waaye, dalqdam dalqdam. Koorna waxaa la dhahaa tu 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 tu, boodaana la dhahaa koorta. Boodaanta waa koor weyn, hal xabo basay carabeelo du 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 du, like beautiful sound ay samaysaa. So geelka ay ku jirto waa la garana. Kooraha has a different sound. Reer baadiyaha waa very creative because koorta different haysta. So annaga hal gaheyr la dhaho, no go cajiib al dhihi, hal cajiib la dhaho koorta noogu xirneed. Marka saa waxaa maqlaa struggle anoo geeli la joogo geed. Ani marka geedaa saarna, geedaa hurda, halkaana geedaa ku raaxaysanaya mugta. Caana inta soo maala ii xarfanayaan, caanaha ku dhaqdhaqdaa. Marka caanaha markaa ka dhirka oo ku dhaqdhaqdaa. So anoo caana ii xarfanayaan waxaa maqlaa struggle tu tu tu. I was like, "What is going on?" Waa fahmay marka hasha inay rafanayso. Markaa imaaday cunug yaroo ree wacaysa intuu koorta iga furtay uu jilab ku fariistay uuba saa. Waxaan dhahay, "Waryaa, waryaa." Waa hawd cidlaa, waa hawd la dhaa bayaxaw, hawd bayaxaw la dhawa. "Waryaa de, hashaan koorta ku xirnayd aaway?" Si ma arag, jilab uu ku fadhiyaa. Saana inta gacanta u qabtay aan saa usoo kala wareejiyay, aan koorta ka kicino gangsterada. Cunug yarka reer baadiyaha, he doesn't even ugaarsa saa ugaarsada. Aniga aan saa uga soo bixiyey. Markaasuu waraf qaataan, waraf saa waraf iskugu wadnay, iskugu wadnay, iskugu wadnay, qoobku iga dhuftay. Hameenkii waa socon waaya, meel cilaan baryaan ku dhahay, geedaa fuulay. So geelkii wuu iska tegay. Marka asna he never told people like waxaas kusoo sameeyey, dhibaato inaa iisoo geysta ma sheeginin. Wuu baxay, wuu cararay. Koortaydii aniga meeshuu nooga tegay, geelkii waa kala dhumay. Habeenkii anoo geed saaran meesha baalaa ka cabsanaa, baalada habeenkii soo baxan moogtahay. Aan waxaa maqlay iyadoo la raadinayo, la raadinayo, la raadinayo. Intaasa u qayliya. Marka saasaa usoo baxay. Soo fayshu iga dhuftay. Marka macnaha waxaan ka wadaa, they never had a problem like saas camal. Way igu baalkeen, laakiin dhibaato ma iigeysan. Oh, reer Wacays, absolutely. I think she's absolutely, I think she's.